In ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii Alla yidhaahdo.
Somaliland maanta waxay qaaday ficil aan u roonayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed. Talaabiib maanta waxaa ka degaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shalay Talaabiib waxaa gaaray wafdi hordhac u ah Ciro, kaa oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Maanta ayaa la filaya in magaalada Talaabiib ee dhulka Israa'iil xoog ay ku haysato inuu gaaro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa la sheegay in magaalada Talaabiib uu ka qaybgalayo xus ay Israa'iil ay sheegtay inay ku xusayso ciidankii loogu laayay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana Israa'iil maanta kusii qulqulaya wafuud ka socda Somaliland iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu qaadaya marmar ka dambeysa tallaabo aan mahdan shacabka Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo weliba culmawdiinka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland waxay ka caroodeen safarka maanta uu doonayo in magaalada Talaabiib uu ku tago madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma qaadin tallaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro, balse dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxay sheegtay in Israa'iil ay qaadayso tallaabo ay ku qalqaybinayso Soomaaliya, balse dowladdu waxay sheegtay in tallaabo degdega ay ka qaadi doonto maamulka Yuhuudda Israa'iil. Safarkan maanta magaalada Talaabiib uu ku tagayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaya kadib markii 25-kii December ee sanadkan dhaafnay 2025-kii ee Somaliland Israa'iil ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya, taasoo si weyn ay ugu caroodeen guud ahaan dunida caalamka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Balse lama oga tallaabada xigta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Israa'iil ay faragelin ay ku hayso madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro maanta markuu u tago magaalada Talaabiib ayaa la filaya inuu kulmo gaalgaar ah ula qaato madaxda Yuhuudda, kaasoo u sheegay inuu kala hadli doono cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda Israa'iil. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayay waxay tibaaxeen inuu Ciro uu doonayo inuu bohol ama qar uu ku tuuro shacabka Somaliland xilligani haysta nabadda iyo weliba xasiloonida. Waxaana Xuutiyiinta Yemen qudhooda hanjabaad adag u dirayaan maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in haddii ay Somaliland ficilada ay samaynayso haddii ay deyweyso, islamarkaana Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay beegsan doonaan magaalooyinka maamulka Somaliland. Balse Ciro ilaa hadda dhiqjalo quma siinin hanjabaadaha ka soo yeeraya Xuutiyiinta Yemen. Balse lama oga tallaabada xigta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu marmar ka dambeysa uu sameynayo ficilo dalka u horseedi karaa burbur iyo liba xasilooni daro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan waxay wadamada caalamka ay ugu baaqday inay soo farageliyaan arrintan Yahuudda oo faragelinta ay ku hayso madax banaanada dalkeena. Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo weliba Midowga Yurub ayaa gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaan ficladan aan la mahadinin ee Yahuudda ay ku dhaqaaqayso, taa oo Yahuuddu ay doonayso inay kala qaybiso Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.